Habeen fiican uma noqon taageerayaasha, maamulka iyo ciyaartoyda Real Madrid. Vini Jr qalbi jab uma yaraa, ooyintu malaha waa la aamusin la'yahay maadaama la hareermariyey biladii uu mudnaa. Kubaddan dahabka ka samaysan ee Ballon d'Or-ka loo yaqaano waxaa lagu abaalmariyaa mar walba xiddiga ugu wanaagsan adduunka sanad kasta. Xirfadlayaasha kubadda cagta ugu wanaagsan ayaa sumad ahaan loogu talagalay in lagu kala saaro ama lagu garto.
Marmarka qaar xirfad xidig looma eego ee koob ay kooxi qaaday iyo gool uu dhaliyey ciyaaryahan ayaa lagu saleeyaa hanashada bilada taariikhiga ah, waana waxaan cadaalad u ekayn.
Inkastoo sannadihii dambe magaca abaalmarintan xidignimada loogu talagalay la dhalan rogay, haddana waxaa saameyn ku leh suuqa ganacsiga ama siyaasadda ciyaaraha u degsan reer galbeedka iyo xulashada xidigaha qaar waddamada ay ka soo jeedaan. Xisaabta lagama saari karo xanta ah in muslimiinta la duudsiiyo xuquuqdooda ku aadan biladan, taasina waa fadeexad ku xeeran biladan qaaliga ah.
Balse sheekadani waxaa ku eegi doonaa dhowr xidig oo si aan cadaalad ahayn loo siiyey bilada Ballon d'Or iyo cagsigooda kuwii u qalmay ee la xaqiray ilaa maantana ku qarwa habeenkii laga xaday biladii dahabka ahayd, weliba masraxa ay dunidoo dhammi goobjoogka ka ahayd.
1. Sannadii 2010-kii tuugga waxa uu ahaa Lionel Messi, raggii mudnaana waxay ahaayeen saddexdan xidig midkood.
Messi gooldhalintiisa ayaa ahayd mid aad u sareysay, 60 gool ayuu shabaqa ku tolay, dunida kubadda cagta ayuuna kaga yaabsaday farsamooyinkiisii sixirka ahaa iyo xirfadiisii la yaabka lahayd. Laakiin dadka badankoodu ma haystaan inuu sanadkaasi u qalmay, maadaama UEFA Champions League ay kooxdiisa Barcelona ka hartay kadib markii khasaaro ay kasoo gaartay Inter Milan iyo inuusan bandhig fiican ka sameynin koobkii adduunka ka dhacay Koonfur Afrika.
Waxaa la sheegaa in biladaasi uu markii ugu horreysaba loo saadaalinayay ama uu u qalmay xidiga reer Holland ee ka tirsanaa Inter Milan ee Wesley Sneijder, kaasi oo saddexley koobaba la qaaday kooxdii uu hogaaminayay Jose Mourinho. Waxaa u sii dheerayd in bandhig cajiiba uu ka sameeyey koobkii adduunka ee ka dhacay qaaradda Madoobe Afrika, kaasi oo uu dalkiisa ka caawiyey inay gaaraan kama dambaysta koobkaasi, inkastoo markii dambe 1-0 looga qaaday.
Sidoo kale waxa aan qarsooneen in Xavi Hernandez iyo Iniesta ay u qalmeen oo iyaguna Messi guulaha kooxda Barcelona la waday, haddana bandhigoodii koobka adduunka ee qaaradda Afrika lagu qabtay uu kaga dhignaa mid ay soo bandhigeen heerkoodii ugu sareysay ee kubadda cagta kadib markii ay la hantiyeen xulkooda La Roja Spain koobkii adduunyada.
Tuugga labaad waa CR7, sanadkuna waa 2013.
Cristiano Ronaldo ayaa safka hore kaga jira xidigo iyagoo aan u qalmin farta laga saaray abaalmarinta Ballon d'Or-ka, xatooyadiisa ayaana kusoo beegantay sanadii 2013-ka.
Fasalkaasi kooxda lagu naynaaso FC Hollywood ee Bayern Munich ee ka dhisan dalka Jarmalka koob walba ayay qaaday, waxaana xidigoodii ugu wanaagsanaa uu ahaa ninka muslimka ah ee Faranse ka soo jeeda Franka Bilal Ribery, kaasi oo loo arkayay inuu ku guuleysan karay.
Mucaashaqiinta kubadda cagta waxa ay qabeen fikir ah inuu Ribery mudan yahay abaalmarintaasi marka la fiiriyo bandhigiisii, balse Cristiano Ronaldo oo xilligaasi Real Madrid ka tirsanaa ayaa faraha laga saaray kadib markii 56 kulan uu ku dhaliyey 66 gool, isagoo aan xitaa koob la sheegi karo sanadkaasi ku guuleysan.
Ninka saddexaad waa Pavel Nedved, waxaana biladan uu xaday sannadii 2003-dii.
Ninkii timaha caddaa ee xawaaraha badnaa Pavel Nedved ayaa ku soo baxay liiska isagoo la xasuusto inuu abaalmarin uusan rikoor ahaan u qalmin la siiyey, iyada oo la xaqirayay halyey weyn oo fadhiga looga kaco maalintaas ilaa hadda.
Wax yar inoo ogolow inaan kuu sharaxno sababta uu Thierry Henry ugu qalmay in biladaasi la siiyo. Waxaan ka hadli doonaa isbarbardhig iyo farqiga u dhexeeya kii mudnaa ee la xaqiray oo ah Henry iyo midkii ku guuleystay abaalmarintaasi Ballon d'Or ee Pavel Nedved.
Tusaale, Messi iyo Ronaldo haddii koobab waaweyn ay qaadi waayaan, goolashooda ayaa noqda jaranjaro ay ku koraan masraxyada ay biladaha dahabka iyo kuwa la midka ku qaadaan. Laakiin sheekada xatooyada Pavel Nedved way ka duwan tahay kuwa kale.
Sanadkii 2003-dii weeraryahankii ugu halista badnaa kubadda cagta wakhtigaasi wuxuu ahaa ciyaaryahankii Arsenal ee Thierry Henry. Waxa uu dhaliyay 42 gool isagoo caawiyey 26 gool oo kale. Bandhigiisa wuxuu ahaa mid ka yaabiyey taageerayaasha kubadda cagta, balse waa la iska indha tiray rikoorkaasi sare oo dhan, waxaana Henry uu ku dhammaystay kaalinta labaad iyadoo aan ku filnaanin xilli uu biladda gurigiisa u qaatay ciyaaryahaankii Juventus ee Pavel Nedved.
Xisaabta lagama saari karo in Nedved uu kooxdiisa ka caawiyey in finalka UEFA Champions League ciyaarto kuna guuleysato Serie A-da dalka Talyaaniga, laakiin goolal ahaan iyo bandhig ahaan aad ayuu uga liitay ninkii tallaabada dheeraa ee Henry. Sidaas daraaddeed biladaasi waa mid aan cadaalad lagu bixin marka loo fiiriyo in la siiyey Pavel Nedved.
Dib haddaan ugu laabanno sannadii 2000, Luis Figo wuxuu ahaa ciyaaryahan kale oo biladan farta laga saaray amaba qaatay isagoo aan u qalmin.
Sanadii 2000 saaxada kubadda cagta laacibiin badan oo waaweyn ayaa haystay, balse midkii ugu firfircoonaa xilligaasi wuxuu ahaa El Capitano Francesco Totti, halka dadka qaarna ay u saadaalinayeen Sidaanigii Faransiiska ee mucjisada ahaa, balse Luis Figo ayaa biladaasi la siiyey iyadoo ay dood badani ka dhalatay.
Waxaa la yaab leh in markii uu Francesco Totti u dabaaldegayay sanadiisii 40aad in Luis Figo uu xusay in abaalmarintii uu hadda ka hor qaatay uu u qalmay in la siiyo saaxiibkiisa Talyaaniga ah, waxaana uu qoraal uu usoo qoray uu ku yidhi: "Iga raali noqo, waan ka xumahay xatooyadii abaalmarinta Ballon d'Or ee aan qaatay sanadii 2000. Adiga ayaa u qalmay abaalmarintaasi."
Sheekada kaloo xiisaha badan oo ku saabsan ciyaaryahan aan u qalmin Ballon d'Or-ka inuu nasiib u yeeshay, kii u qalmina laga xaqiray, waxaa soo dhexgelaya sanadii 2020-ka. Ogow hadda markan ciyaaryahan kuma guuleysan, laakiin xatooyadu waa coronavirus.
Robert Lewandowski wuxuu u qalmay in la siiyo abaalmarinta Ballon d'Or sanadii 2020-ka kadib bandhig cajiiba uu sameeyey iyadoo garoomadu ay ahaayeen kuwa maran, balse xayiraaddii ciyaaraha kadib markii dunida uu kala xiray caabuqa corona ayaa ka yeeshay in wiilka Poland ka soo jeeda inuu nasiibkiisa darteed biladaasi ku seego.
Faransa Football ayaa go-aan rasmi ah ka gaartay ayadoo sheegtay in sanadii 2020-ka aysan bilad bixin, waxaana si sahlan u dhihi karnaa waqtigaas ayaa u diiday Robert Lewandowski, weeraryahanka reer Poland, inuu hantin waayo Ballon d'Or.
Sanadkii 2006da Fabio Cannavaro ayaa la siiyey abaalmarinta Ballon d'Or. Inkastoo dadku ay aaminsan yihiin inuu xoogaa yaro u qalmay, haddana waxaa jiray laacibiin kale oo kaga sii qalmay oo aan sheekadan ku faaqidayno.
Sanadii 2006dii xidigii adduunka waxaa ku guuleystay difaaci Talyaaniga ee soo maray Juve iyo Real Madrid, Fabio Cannavaro, kadib markii uu ciyaartii fiinalka casaanka qaatay ama kaarka guduudan Zinedine Zidane. Dareenkiisii carada ahaa oo uu kontarooli waayey markii uu hartida ku dhaftay difaaci reer Talyaani ee Materazzi ay ka carqaladeysay inuu heli karo bilada Ballon d'Or.
Fabio Cannavaro bandhig difaaceed oo aada u sarreeya ayuu muujiyey oo ilaa iyo haatan la xasuusto, laakiin waxa ay qabaan taageerayaasha kubadda cagta in xidigii ugu fiicnaa ee Talyaaniga xilligaasi uu ahaa Andrea Pirlo oo qadka dhex kaga ciyaaraya xulka Azzurri, kaasi oo dadka qaar ay tilmaamaan inuu u qalmay in abaalmarintaasi uu ku guuleysto maadaama uu furo u ahaa guulaha xulka midabka buluuga ah.
Sidoo kale dadka qaar ayaa qaba dood ku saabsan in Gianluigi Buffon, goolhayihii Juve, uu mudnaa in la siiyo abaalmarinta Ballon d'Or, uuna ka waxqabad wanaagsanaa difaacii qarankiisa ee Fabio Cannavaro, kaas oo koobkii adduunka loo doortay xidigii ugu wanaagsanaa kubadda cagta 2006dii.
Saacado ka hor intaan la shaacin abaalmarinta xidiga adduunka sannaddan 2024, waxaa soo baxay warka ah in biladii halkii laga filayey aysan ku hoyan doonin caawa. Wargeysyada caalamka ayaana qoray in kooxda kubadda cagta Real Madrid xidig ka tirsan uusan xafladda ka qaybgeli doonin, iyadoo ay sababtu tahay in kooxda loo sheegay inaan wax bilada loo heynin qanaaska qaranka Seleção iyo kooxdooda Vinicius Junior, kaasi oo bandhig cajiiba la yimid xilli ciyaareedkii tegey. Vini wuxuu fasal ciyaareedkii lasoo dhaafay muujiyey awood ciyaareed, isagoo Real Madrid ka saaciday hanashada horyaalka La Liga Primera Divisione iyo koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Waxa uu sidoo kale muujiyey bandhig ka dhigayay in dadka oo dhan ay abaalmarinta u rajeeyaan isaga, laakiin layaab ayaa dhacay maadaama la sheegay in Rodri uu ku guulaysan karo. Dadka qaar waxay ku tilmaameen ceeb iyo fadeexad iyo in xaqii uu lahaa yarka madow ee Baraaziil ka soo jeeda, Real Madridna garabka uga ciyaaraa, wiilka iyo farsamadiisu saqraamiso difaaca, biladii uu milkin lahaa laga siiyo raacadhisa khadka dhexe ka dheela oo Spain iyo Manchester City maaliyadooda xirta. Taasi ayaana ka dhigaysa in Vinicius Junior uu soo galo liiskan, maadaama dadka qaar ay qabaan in abaalmarintan ay tahay xatooyadii ugu weyneyd ee qarniga.
Haddaba daawade, xidig ahaan xidigee ayaad isdhihi kartaa abaalmarintan umuusan qalmin oo waa la siiyey? Midkeesa warbixintan ku aragtay oo kugu soo dhacay durbo maankaagana ku jiro? Nala wadaag ku jiro.